ربنا توفقنا لما تحب وترضاه. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu halkan ku qabanaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, daqaa'iqa soo socda wax ka odhaanshaha amba soo koobidda buug iyo diraasad magaceeda la yidhaahdo Building Moderate Muslim Networks, waa samaynta Muslim amba Islaam dhexdhexaada. Diraasadan waxaa samaysay mu'asasad la yidhaahdo RAND. Mu'asasadaas waxay ka jirtaa dalka Maraykanka, waxaa maalgeliya Maraykanka. Waxaa la sameeyey 1948, waa 1948-kii. Mu'asasadan waxaa loo sameeyey in ay baadho ay wax ka tidhaahdo arrimaha siyaasadda ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Haddaba mu'asasadan markaynu eegno daraasadan ay samaysay ee ay buuggan ka soo saartay, taqriiban buuggu waa 250 page, internetkana waa laga helayaa. Waxay sheegaysaa waa shirqool ka dhana dadka Muslimiinta ah iyo dalalka Muslimiinta ah. Waxaanay sheegaysaa sidii loogu guuleysan lahaa dagaal ay sheegeen oo ay u bixiyeen War of Ideas amba dagaalka fikrada, kaasoo lagu soo qaadayo ummadda Muslimka ah, lana sameynayo waxa ay ku sheegeen Muslim dhexdhexaada. Awalan, waxay qeexayaan amba aynu inaguba sheegi doonaa waxa ay ku sheegayaan Muslimka dhexdhexaadka ah. Muslimka dhexdhexaadka ah ay doonayaan waa kee? Kow, afar qodob bay ka doonayaan amba afar sifo inuu yeesho. Kow, waa inuu Muslimka ay sameynayaan, ay doonayaan amba ay aqbalayaan, inuu noqdo Muslim duuduub ku qaata waxaa la dhahda dimuqraadiyadda, dimuqraadiyadda oo tafaasiisheedii oo dhan cagaha ku wadata, inuu qofka Muslimka ah ay doonayaan uu duuduub ku qaato, hadday noqoto gender balance-kii la sheegayey, hadday noqoto dadkii isku jinsiga isguursanayey, hadday noqoto xorriyaddii hadalka, xorriyaddii diimaha, wixii oo dhan isku soo duuduub, waa inuu wax hadala aanu qofkaasi ka keenin. Talabaad, qofkaasi waa inuu qaato bay leeyihiin amba uu aqbali karo sharci kasta meeshuu doonaha laga keenay, haddii diinta Kiristanka laga keenayo, haddii dastuur kale laga keenayo, sharciga waa inuu aqbalayo. Qodobka saddexaad, qofkaasi waa inuu ixtiraamaya bay leeyihiin waxa ay ku magacaabaan women rights, xuquuqda dumarka ayuu inuu ixtiraamayo. Xuquuqdii dumarkana waxyaabihii hoose ee ayagu taxaan baa kusii hoos jira. Qodobka afaraad, waa inuu qofkaasi ka soo horjeedo kacdoono kasta oo ay sameeyaan dadka argagixisada ah. Dabcanna argagixisada cidda qeexaysa waa iyaga, oo argagaxu sidiisa waa wax diinta Muslimkaaba ugu horeysa, diinta koowaad ee argagaxgelinta dadka kasoo horjeeda. Laakiin argagixisaday sheegaya iyagu waa mid u khaasa iyaga, maaha macnahu ereygu wuxuu xambaarsan yahay. Waxa weeyaan buuggana way ku taallaa oo chapterada dambe ilaa chapterka toddobaad inay ku taallo ayaan jecelahay. Waxay odhanayaan, waxay kusoo koobayaan qofka argagixisada ahi waxa weeyaan waa Muslimka leh ajenda siyaasadeed, waa Muslim doonaya inuu dalkiisa maamulo, waa Muslim doonaya inuu diinta dadka ku maamulo, waa kaa argagixisada ay sheegayaan. Marka dabcan qofka kaa kasoo horjeedsan waaya, qofka aayaadka Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiistii Rasuulka sidooda u dabaqa, waxay leeyihiin waa argagixiso. Marka qofkii argagixisada kasoo horjeestaa waa Muslim kay ay doonayaan. Haddaanu qofku kasoo horjeedsan amba uu isagu ku dhaqmaba diintu waxay faraysa, waxay leeyihiin qofkaasi waa argagixiso amba argagixiso taageeraya. Daraasaddu markaa waxay kusii soconaysaa inay xidhiir ka dhexaysiiso wixii la odhan jiray dagaalkii qabooba, communismka amba hanti wadaaggii hantigoosadku ay isla galeen. Hantigoosadku waxaa hogaaminaya Maraykanka, hanti wadaagana Midowgii Sofiyeed. Dabcanna way ku guuleysteen. Marka waxay odhanayaan amba ay daraasaddu soo bandhigaysaa maxaa ka dhexeeya. Marka ay xidhiir ka dhexayso deeta casharada maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu xusi karnaa laba qodob oo leeyihiin waynu ka barananaa casharada dagaalkii qaboobaa. Qodobka koobaad waxa weeyaan roolka uu Maraykanku ku yeelanayo gacantan amba roolka uu Maraykanku ku yeelanayo dagaalkan socdaa waa inuu noqdo offensive oo aanu noqon defensive.
Offensive iyo defensive waxay kala yihiin: marna Maraykanku waa duulimaad tegaya oo qofka dadka Muslimka halkoodii baa lagu baktiinaya, marna wuu iska difaacaya, wuxuu gelayaa difaac. Marka inaanu difaac gelin, laakiin uu sameeyo istaraatiijiyad iyo siyaasad weerara inuu sameeyo. Qodobka labaad ay ka barteen ay soo bandhigayaan waxa weeyaan in doorka laga ay ka qaateen dagaalka guushii uu ka gaadhay reer galbeedka Maraykanku hogaaminayo, wixii la odhan jiray inay sameeyeen shabakado, dadaaladii shabakadaha lagu sameeyey. Shabakadahana waxaa laga xusi karaa Liberation Committees iyo Congress of Cultural Freedom in Labor Union iyo student organizations, kuwaasoo dhan oo ahaa waxyaabihii Midowgii Sofiyeed ay kaga guuleysteen. Intaa markaynu ka gudubno, waxaan jecelahay inaan u galo muxuu noqonayaa Maraykanku contributionka amba waxa uu kaga qayb qaadanaya dagaalkan fikriga ah. Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa afar qodob ay leeyihiin. Ka koobaad waxa weeyaan horta in la sameeyo shabakado Maraykanka taabacsan in la sameeyo. Qodobka labaad, in loo taageero dhaqaale ahaan oo dhaqaale ahaan loo taageero. Qodobka saddexaad waxa weeye policyga iyo waxa ay ku shaqaynayaan howl maalmeedkooda in laga soo dejiyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Qodobka afaraad ee uu Maraykanku kaga qayb qaadanaya waxa weeyaan inuu isku muujiyo oo dunida u muujiyo inuu ka madax bannaan yahay dhammaan networkskaas oo dhan. Oo waxa ay leeyihiin mar kasta oo guusha networkaasi uu gaadhaya waa mar kasta oo uu Maraykanku u muuqdo mid ka madax bannaan. Waa inaan la arag, oo haddii la arko waxa dhacaysa buu leeyahay ra'yul caamkii ayaa ku toosaya waxaanaynu wadno, laakiin waa inaan la arag oo Maraykanku ka madax bannaanaado, networkskan iyo ururadana u muuqdaan kuwa ka madax bannaan iyaguna Maraykanka oo wada diin amba diintii lagu magacaabo inay diintii saxda ahayd ee Islaamka ahayd sidaan. Intaa markaynu intaa kaga tagno, wuxuu soo bandhigaysaa diraasadani waxa la yidhaahdo dadka Maraykanka caawinaya amba dadka Maraykanka shuraakada kula noqonaya mashruucan ee la doonayo in la dhiirigeliyo, la dardargeliyo, ee la doonayo inay noqdaan kuwa fulinaya, midida fulinaysa lagu goynayo wax inay noqdaan. Kow waxa weeyaan qolyaha loo yaqaano secularismka. Qolyaha labaadna waa liberalka. Qolyaha saddexaadna waxa weeyaan modern transitionist iyo suufiyiina. Saddexdaa qolo ayay leeyihiin xoogga hala saaro. Qolada koobaad waa qolo, waa dadka ay leeyihiin waxbay barteen ee diinta iyo siyaasaddii iyo dowladdii hala kala saaro. Dadka waxaa ku doodaya fikrika noocaasa ku doodaya ayay leeyihiin xoogga hala saaro. Qolada kale liberaalku wax badan kagama duwana, laakiin iyagu waxay had iyo jeeraale xagga siyaasadda iyo Islaamka in la isdhexgeliyo, wax badan la iswaafajiyo, oo ay leeyihiin Islaamkiiba waxaan ogolo, Islaamka ay nusuustii leexiyaan ayay kaga sii khatarsan yihiin. Qoladana xoog hala saaro. Qolyahan kale suufiyada waxay aada ugu ammaanayaan inaanay dowladaha iyo nidaamyada jira aan iyagu faraha soo gashan, oo wax kasta oo meeshaa jooga bay leeyihiin waa qolo looga faa'iidaysan karo in lagu fuliyo. Waxaa xusid mudan inay sheegayaan doorka uu caqabada uu ku qaatay sheekh weynaa Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab uu liddi kaga noqday qolyahan iyo manhajkan ay wadaan. Doorkaas iyagana way xusayaan oo way ku xusayaan kitaabkoodan amba diraasadoodan. Intaas waxay usii samaynayaan guruube usii samaynayaan. Marka waxay leeyihiin guruubaday u samaynayaan waxa weeyaan dadka labada liberaalka iyo secularismka iyo secularka dadka ah ee akademiyadooda, meelaha ay wax ku dhigaan iyo jaamacadahooda waa in xoogga la saaro. Waayo bay leeyihiin waa meel dadkii saameyn badan ku yeelanaysa. Waxay kaloo xoogga saarayaan dadka aynu soo sheegnay kuwa mimbarada haysta amba meel ay dadka kaga saameyn kaga yeelan karaan haysta, amba culimo ha noqdaan amba macallimiin ha noqdaan, dadkana xoogga in la saaro. Waxay kaloo xoogga saarayaan dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, arrimaha bulshada noocay doonta ha noqoto, dadka u dhaqdhaqaaqana waxay saarayaan xoogga. Waxay leeyihiin xoogga ha la saaro, iyagana ha laga faa'iidaysto. Qolada shanaad ama gruubka shanaad waxay sheegayaan waa dadkan joornaalada soo saara, qoraayada, Miidiyihii oo dhan isku soo wadagee ayay noqonaysaa in kuwaana xoogga la saaro, waayo waxay leeyihiin meel ay dadka ka saameynayaan. Intaa markaynu ka gudubno, waxay kaloo daraasaddu soo bandhigaysaa haddaba brogaraamyo nooceeya baa la dhex marinaya, oo haddii lama qayaxayo oo wixii si toosa loo cadayn maayo, oo haddii si toosa loo cadeeyo cidna loo sheegi maayo, cid waliba way fahmaysaa, caamiyo culimo iyo dad aqoon wax dhigtay, dad waxba dhigan. Laakiin waa waxaan la dadaayo, la daahaa oo wax lasoo hoos mariya. Marka wixii la hoos marinaya waxay noqonaysaa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddaanu idinka taageeranaa, waxbarasho dimuqraadiyadda leh, waxyaabo noocaasa, program noocaasa. Horumarinta bulshada way kusoo hoosgabanayaan, waa NGO-yadii oo dhan isku soo wadagee way soo hoosgelinayaan danahoodaas. Programka saddexaad amba meesha saddexaad ay soo marinayaan waxa weeyaan diblomaasiyadda, waa safaaradihii arrimaha dibadda ee amba wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Qodobka afaraad waa media. Runtii waxay xusayaan miidiyuhu inuu ahaa dagaalkii labaad ee dunidoo kale, dagaalkii qaboobay ee dunidoo kale, waxyaabihii lagu kharibay akhlaaqdii ummadii ku hoos jirtay Midowgaa Sofiyeet si loo gilgilo oo mabaadi'dan ay aaminsanaayeen loo dhalan rogo inay ka mid ahaayeen waxyaabihii lagu guuleystay miidiyaha. Weliba waxaa xusid mudan oo buuggan kusii xusan in BBC-du ka qayb qaadatay arrintaas oo weliba kaalin weyn ku lahayd. Inaguna waynu ognay BBC maanta si ummaddeena ku tahay iyo siday dadkeena ku tahay ay u dhageystaan iyo halkay u taagan tahay. Qodobka shanaad amba programka shanaad ay soo dhex marinayaan waxa weeyaan wixii ay ugu yeedhaan gender equality, jinsiga in la simo, in rag iyo dumar la simo. Halkaa waxay leeyihiin diinta Islaamka halkaa way ka dhaleecaynayaan. Waxay leeyihiin waxaa jira dad badan oo aynu qalad fahansiin karno in dhaxalka dumarka ee la yidhi ha noqdaan ninka barhkii, magtuna ha noqoto ninka barhkii, inaynu dad badan aynu ku duufsan karaa jiraan oon halkaa diintii dhaliil uga yeeli karno. Marka programkaasna way soo dhex marayaan iyagoo dantoodii kala wata, oo dee dan ay dumar u wadaan iyo dan ay u wadaan cid kale aanay jirin, dantoodii iyaga wata. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan siyaasadahan ay dunida u dejinayaan, hadday noqoto siyaasad dhaqaale, hadday noqoto siyaasad maamul, hadday noqoto siyaasadahaasina waxa weeyaan kuwa ay ku xakameynayaan amba ay soo hoosgelinayaan howlahooda sumaysan. Ugu dambeyn waxaan isweydiinaynaa arrimahan aynu ka sheekaynayna amba uu buuggani soo bandhigay amba daraasadani soo bandhigayso, miyay fuleen? Ma fuli karaan? Runtii aniga aragti ahaan waxay la tahay wax badan oo ka mid way fuleen. Sababahay u fuleenna waxa weeyaan kala daadsanaanta ummadda muslimka ah. Ummadda muslimka ah heerkooda iyo kala daadsanaantooda weeyaan waxyaabaha ay ugu guuleysteen, taasaa u caawisay. Waxaanan filayaa 90% haddaanay ka badnayn inay u fushay. Waayo maanta marka aynu ereyga argagixiso maqalno, bal qof kasta bal ha isweydiiyo markuu ereyga argagixiso maqlo yuu u yaqaanaa. Ereyga argagixiso haddaad maqasho, waxaad soo xasuusanaysaa dhowrka urur ee muslimiinta ah ee la sheego ee meelahan iska qarqarxiya ayaad soo xasuusanaysaa. Laakiin argagixisada u weyni nin boqor baa nin wuxuu ku yidhi, wuxuu soo qabtay qolo markab afduubanaysay buu soo qabtay. Deetna wuxuu ku yidhi, "Maxaad markabkan u dhacayseen?" Wuxuu yidhi, "Ood u xadayseen?" Wuxuu ku yidhi, ugu jawaabay, "Annagu markab baanu dhacnaa, markabkaa yar baanu dhacnaa. Deetna markaanu markabkaa dhacno waxaanu samaynaa waxaa ku jirtaanu qaadanaa, hantidaa yare ku jirta. Idinku laakiin haddaa boqorra tihiin, waxa ku duushaan dal dhan, markaasaa hantida ku jirtana qaadataan, khayraadkeeda oo dhan, dadka joogana laysaan. Markaa keeneebaa markaa bal burcadbadeeda keebaa dembiga uu gelayaa weyn yahay?" De waa iyaga, dabcan waa iyaga. Runtii wadamo dhan baa la duminayaa. Cidda duminaysaa waa waxaa la odhanayaa beeshii caalamkaa loogu yeedhayaa, waxaa loogu yeedhayaa dunidii horumartay. Nin hadduu doono laga yaabo duurka aakay la galay oo laga yaabo inuu dulmi ka cararayana, waxaa lagugu macnaynayaa argagixiso. Marka waxaan leeyahay anigu ummadda muslimka maanta waxaa lagaga guulaystay in ay fahmaan amba ay iska arkaan dagaalkaa ku socda ee fikriga ah. Su-aashaas aan weydiiyey mawduuca kusoo gabagabaynana ah, ma lagaga guulaystay? Aniga nuxur ahaan waxay la tahay dagaalkaa in lanaga guulaystay. Maxaa haddaba lagaga, maxaa ma leenahay rajo? Rajo ma leenahay aynu, rajo ma leenahay aynu, Rajo ma leenahay amba ma jirta waxaynu meelaynu iska dabaqabatayn karno amba rajo ma u laaban tahay? Yes baynu leenahay. Kow, laba qodob haddii loo noqdo oo ay dadka muslimkii maanta u noqdaan, waxay la tahay inaynu rajo leenahay. U dhamaaday. Qodobka koobaad waa kitaabka Alleh. Haddaynu diinteenna suuban u noqonno, waxay la tahay amba waxay tahayba in ummadda maanta inaga soo horjeediya dagaalkaa fikriga aynu kaga guulaysano. Qodobka labaad aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan inaynu ku noqonno taariikhda, inaynu wax akhrino, taariikhdii islaamka ku noqonno. Waxaan maanta dhacaya waa wax hore usoo wada dhici jiray. Si aynu u fahanno waa inaynu taariikhdii la noolaano, cashara kala dhex baxno. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.